Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan culammada hadday ka timi dibadaha inooga timi iyo hadday kuweyni joogay ahaayeenba, golaha wasiirada ee halka jooga, garaadada uu horkacayo Garaad Kulmiye, aqoon-yahankeenna kale, hablaha haweenka ah ee halka jooga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay innagoo kalaamka Ilaahay halka ku hayna oo lagu tartamayo, oo maanta markii uu soo galay shiikheenna Cabdirashiid, Ilaahay ha karaameeye, uu inooga duceeyey eerboorka oo aanu ku ducay roobkii Ilaahay inoo shubay ilaa haddana soconayo. Ilaahay baynu mahaddaa u celinaynaa, Ilaahay waa mahadleh. Annagu ka wasaarad ahaan diinta iyo Awqaafta, dee hablihii wataanu ku soo darnayoo tartankii wataanu ku darnay oo nidhi habluhu ma hadhi karaan. Markii aanu soo fadhiisannayba hablihii waa ku soo darnay, guulla way keeneen. Habluhu waa dadaalaan, waa ka dadaal badan yihiin inamada. Kolley anigu hablaha aan dhalay iyagaa lambarwanka u geli jiray iskuullada iyo qur-aankaba. Inamadu xaafidul qur-aan way ahaayeen, laakiin markay xoogaa tunka taageen bay ka dhaqaaqeen oo yidhaahdeen qur-aankii waanu qaadnay, waa haynaa aabudee, hana khasbin, hana khasbin. Marka Jaabir khayr Allaha siiye, Sheekh Jaabir ragga ila celcelinayey ayuu ahaa, Allaha barakeeyo. Arrintan aynu caawa isugu nimina waa arrin waxaa keenaya nabadda. Haddaan nabadi jirin, sidaa uu sheegay Cadaad guddoomiyaha gobolku, dee naynooma yimaadeen. Shiikheenna weyn Sheekh Cabdirashiid kama yimaadeen Qadar, culammada khari inooga yimi ee dibadda inooga yimi ma yimaadeen. Waxaa la odhan lahaa war meeshu meel nabadeed maaha. Waxaa lagu imanayaa waa nabadda. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda wada ilaashanno. Qolada culammada Somaliland waxaan leeyahay Allah barakeeye, taladiinna, wax sheegiinna dee waa loo baahan yahay. Xukuumad idin dhegaysanaysa, madaxweyne idin dhegaysanaya, madaxweyne taladaa u geysaan qaadanaya insha Allahu weeye Cabdiraxmaan. Innagoo xaaladeennu dee adag tahay waa ogeydeen, maalintii uu meeshaa yimi wuxuu u dhaqaaqay inuu dadkaa walaalayo, ummadda walaalayo, hubka ka dhigo, soo xereeyo. Ilaa maantana wuxuu ku jiraa uun sidii uun dadkaa walaalayn lahaa, isugu keeni lahaa. Garaad Kulmiye khayr Allaha siiyo, raggii nagala hawl qaatay ee nala howlgalay ee dhowrka jeer u tegey Laascaanood buu ahaa, ilaa haddana waa sugaysaa. Garaad Kulmiye dhowr jeer baanu wada hadallayoo markaasaanu wargaraad xaggaad kaga tegaysaa hawsha? War waan wadaa buu yidhi hawshii. Mar waa Disaba joogaan, Disaba kala hadlay, waanu wadnaa buu yidhi nabaddii, kana hadhi mayno. Nabaddu dee adaa ku nool baa la yidhi, iyadu kuguma noola. Waxaynu halkaa isugu imanaynaa oo ku joognaa oo aynu kalaamka Ilaahay u weynaynaa isugu imanaynaa waa nabadda ah. Haddii nabad la waayona cid isu imanaysa iyo cid isu tegaysa iyo cid kalaamkaa Ilaahay u weynaynaysaa ma jirto. Marka waxaynu isku wada boorinaynaa insha Allaahu inaynu u wada guntanno nabad, meel kastoo wax ka jiraanna aynu nabad doonno. Maanta qolyo Garowe ka yimaan la fadhinay oo aan lahayn war nabaddii maxaa ka damacdeen? Waxay yidhahdeen nabaddii waanu wadnaa, Sanaagna waa tegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Nabaddaana waa idinkala shaqaynaynaa, labada gacmood iyo labada adinba waa isugu geynaynaa. Qoladaa kililka uu hogaaminayo Garaad Kulmiyana waanu wada xidhiidhnaa, aad baanu idinkala shaqaynaynaa. Qoladaa hadda joogta Sool iyana waxaan leenahay Ilaahay ha fahansiiyo dadka kale inuu yahay dad ehela, isu abtiya, habrowadaaga. Wixiina soo maray ee dhacay Ilaahay baa qadaray. Haddana haddii laga daba tago aynu Ilaahay u noqonno oo iska dhammaanayaan insha Allah. Rag badanoo u gunta nabadda oo nabad doonaya waa jiraan. Sharwadayaashana waxaan leenahay wixii sharwada war soo noqda oo Ilaahay ka baqa oo dhiig bini aadan oo aad daadisaan ama aynu daadinno oo ku faanno waa ku cadaab tegaynaa, waa ku cadaab tegaynaa. Culimmadana waxaan ugu celi kasii wada insha Allah, nabaddana ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.